Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saa ujeedaan, maanta taaladan saaranahay, maxaa la dhahaa, aad baan u xanuunsanahay. Waxaan rabaa inaan operation galo. Waxaana lagu qalayaa Samakaal Hospital. Meeshaana waa ogtihiin, Ilaahay ka sokow, idinka ducadeena yaan maanta idinka rabaa. Cidna meeshan ima joogto. Waxaa idinka rabaa keliya inaad iisoo duceysaan inuu Ilaahay caafimaad taam u siiyo, qaliinkaygana lagu guuleysto, insha Allah. Aad baan u mahadsantihiin.
Soo dhawaada. Horto saad ujeedaan, wiilkan waa Cabdifataax. Cabdifataax muuqaalkan ayaa wuxuu soo geliyey bartiisa TikToka, isagoo weliba uu leeyahay: "Iisoo duceeya asxaabtayda, waxaa laiga qalayaa eerno." Dabcan kolley eerno aniga Af Soomaali kale uma sii aqaano, laakiin adinku haddaad taqaanaan, commentiga hoose igula soo wadaaga oo waxa laga wado kolley iisoo sheega. Cabdifataax horta waxaan leenahay Ilaaha ku caafiyo, Ilaaha ku gargaaro. Weliba waan u duceyneynaa. Wax kaloon dhahno hadeertaan ma naqaanee, waan u duceyneynaa, Ilaah u gargaaro. Wiilkan waa miskiin u baahan mar walbo ducadiina iyo weliba inaad garab istaagtaan. Cabdifataax isbitaalka Samakaal ayuu galay, isla waqti xaadirkan uu ku jiraa qaliin. Uu ku sheegay inuu yani waxaa weye uu leeyahay: "Saaxiibaday, iisoo duceeya, qaliinkan inuu Ilaahay ii fududay." Dadka qaaraan waxaan arkaya muuqaalkan intay qaateen si qaldan macnaha u isticmaalayeen oo dhahayeen Cabdifataax jaceylka Miss Uunsi darteeda sun intuu u cabaa istaala dhiga oo kale iyo waxyaala qaar dadka qaar soo qoraayeen. Horta wiilkan in badan baan kasoo hadalnay, in badan baan dacaydanay, in badan baan meelo kala dhacnay, in badan baan dhahnay yani waxaa weye isaga uu yahay aan haddana yani waxaa weye kusii mudmudnay oo aan dhahnay: "Cabdifitaaxow, yani waxaa weye kada waa kadaa tahay." Laakiin haddeertaan waxaan leeyahay horta Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay caafimaad tamaam ha siiyo. Duco waxaan ahayn uma awoodne, Ilaahay waxaa weeye kolley caafimaad ha ugu deeqo. Intaa markaa kaga soo tago, Cabdifataax magaalada Muqdisho weli ku sugan yahay. Magaalada inuu kasoo tagana wuu diiday, sida yani waxaa weeye kolley saaxiibada iyo asxaabta iyo weliba dadyowga isaga maanta ka agdhow markaad wareysato ay kuu sheegayaan. Waxaa leeyahay Cabdifataax wuxuu rabaa inuu barto nolosha kelinimada iyo weliba in shaksi ahaantiisa maanta uu meel iska soo bixiyo, maadaama aan ogeyn Cabdifataax inuu ahaa nin yani spoon feeding wax laa loo samayn jiray. Spoon feeding waa maxay? Yani qofka markii yani waxaa weye wax walbo oo uu cuni lahaa, wax walbo uu xiran lahaa, wax walbo maanta uu rafaad u mari lahaa, markii miiska loo soo saaro oo weliba laleeyahay: "Hooye, maxaad cuni? Maxaa kuu macaan? Maxaa kuu qaraar? Ma guursanaysaa gabadhaadanaa kuu biyena?" laleeyahay, oo weliba uu yahay shaksi yani waxaa weye hooyadii iyo waalidkiisa iyo dadkooda ku dhex nool, aanan u baahnayn maanta shaqo iyo kartinimo rageed inuu tijaabiyo aan u baahnayn, wuxuu noqonayaa qof yara caqligiis yara gaabiyo. Cabdifataax Muqdisho wuxuu u jooga wax kale maaha. Dadka qaara waxay leeyihiin wuxuu rabaa inuu usoo qaato wiilkiisii, meesha wuxuu u jooga wax kale maaha. Sidoo kale Miss Unsi rabaa inuu ka aarsado mar kale, waxyaala noocaas kale leeyihiin. Laakiin Miss Unsi ninkaa way kala tageen, wuu furay siduu noo sheegay. Saddexda dalaaqo kolley waa uu siiyey, hal hore usoo siiyey, labadii kale oo dhineedna horuuba yani waxaa weye haddana macnaha looga qaado, weliba si xoog ah looga furo xaaskiisa. Inkastoo culummada badana hadeertan ay lahaayeen gabadhaasi ma furmato, oo waayo waxaa loo adeegsaday xoog. Sharciga diinta Islaamkana ma ay ogolo in xoog la adeegsado, ayadoo weliba wiilka iyo gabadha in la kala fogeeyo darteed la doonayo. Cabdifataax waxaa la leeyahay ma ciidan buu noqday? Su-aalaha qaar dadka qaar masoo weydiinaan taas ahayd, waayo muuqaal baa daaya ka sameeyey anigoo leh Cabdifataax oo dharka booliska xirtay. Asbaabahu u xirtan ilaa hadeerta lama garanayo. Wuxuu rabaa inuu cunugiisa xoog kusoo qaato? Yani wuxuu rabaa ma ad adeeg buu yani waxaa weye ciidanimada ka dhex raadinaya, mise dareeska yani ugu sawirta ahayd dalka Soomaaliya laga wada xirto ayuu xirtay? Cabdifataax kolley horta qoraallo uu soo qoray oo weliba yani waxaa weeye uu snaabkiisii meelahaas yani waxaa weye kusoo qorqoray, uu leeyahay: "Ha ii walwalina, aniga yani waxaa weye nin ciidan noqon maayo, nin yani waxaa weye maanta adinka xaggiinana saad uga malaynaysaan meelaha qaar nin ku dhacdhacayna ma ihi. Waxaan nahay shaksi maanta u baahan keliya inuu helo farxadda isaga markaasi ku habboon." Waxaan leenahay farxadda markaasi kugu habboon iyo weliba midda adiga aad doondoonayso mid kasii ziyaadsan Ilaahay ha ku siiyo. Mrs Unsi oo waxaan arkayay dib usoo raajacda ayadna oo kasoo baxday maxay ahayd xaruntii dhaqan celiska ee weliba waalidkeeda ay geeyeen. Mrs Unsi xaruntii dhaqan celiskeed markay kasoo baxday kadib, waxaa la leeyahay marka Mrs Unsi aad baa loo eedanayaa, aad baa loo eedanayaa. Waxay leeyihiin dadka: "Miss Unsiyey, duf ku bax oo yani waxaa weeye khayr maadan sameynin." Dadka qaar waxaan arkay lahaayeen inaad meeshas kaaga jirtaa kuu dhaantay Miss Unsiyey, Inaad meesha iskaaga jirto ayaa kuu dhaantay intaad soo bixaysay. Waayo, sababta loo dhahay waa maxay? Sababta loo dhahay waxay tahay wiilkan ee khiyaanta darteed ayaa loo yeelayaa. Wax kale maaha, eedeyn kale maaha, dhaleeceyn kale maaha, yani wax kaloo hadeertaan lagala duldhacayo ma ay jiraan. Keliya wiilkan waxaa arta ku samaysay, khiyaaneysay, ee weliba yacni aan dhihi karno waxay samaysay khiyaano qaran. Waayo, wiil bay gurigiis ka soo waday, reerkiis ka soo waday, jacayl macnaha waxaa weye been ah la jishay. Kadibna intay soo waday waxay keentay bohol qodan bay, yani waxaa weye tiri, "Halkaani bal fiiri, saa u yar eeg," bay tiri. Kadibna intay dabadaba ka martay ayay intay ku daba tuurtay ayaa halkii haddana ku dabooshay. Waayo, magaalada Muqdisho maaha magaalo yani waxaa weye cid walba iska sheegan karto, magaalo qof yani waxa lagu gumaysan kara maaha, magaalo maaha maanta qofkii tago la dhihi karo yani anaa kaale, sida maamul goboleedyada maanta la isku laheysiyo. Weliba qofkii maanta tago yani waxa qof kale iskaaga xigsiinaya oo kale maaha. Magaaladu waa magaalo yani waxaa weye Soomaaliyeed. Ciyaal xamarkan waxay dhahaan waa magaalo miskiin waaye, miskiin umicin waay dhahan. Marka magaalo maaha cid walba lagu handadi karo Miss Unsi, laakiin inkastoo laakiin haddeerta ay ku dhaqaaqday waxaana wanaagsanayn. Cabdifataax inside deep yani waxaa weeye haddeertaan sida yani waxaa weeye aan ka arkayo dadka isaga u dhadhow. Hadda markaan wareysto aan dhaho, "Bal Cabdifataax ka warrama, xaalkiisa waase?" Yani mar walba wuxuu leeyahay Miss Unsi ha laigeeyo aan soo arko. Yani intuu TikTok joogo keliyaad adiga arkaysaan, laakiin Cabdifataax yani gudaha hoose yani waxaa ka socdo dab baa ku dhex shidan dab. Wuxuu doonayaa leeyahay in Miss Unsi uu mar un soo arko. Maalin dhaweeda wax igu qosolka badnaa waxay Cabdifataax asoo habeenkii uu ka sheekeynaya uu jabra lifekii soo ful u lahaa, "Bistoolaa ligu qabtay, gabadha fur baa ligu yiri," habeenkuu lahaa. Subaxdeedii waa tii yani isla habeenka ayada ah Miss Unsi waa tii yani waxaa weeye kolley galbihiiba iska eeda casargaabadkii, Miss Unsi waa tii yani waxaa weye la qaaday, xarunta dhaqan celiska la geeyey, Cabdifataxna gurigiisa la keenay. Gurigiis markuu imaaday kadib waa tii live soo gal uu live u furtay, waxa arta ku hadlayay. Gabar marka isaga dumaashidii ah oon aad isku naqaano ayaa macnaha waxay tiri Cabdifataax ayaa soo wacay, kadibna wuxuu ugu yiri, tiri, "Miss Unsi war ma ka haysaa?" Markaasay ku tiri, "Maya, waa laga furay," yiri. Marka gabadha waxay tiri, "Ani xalaan ku arkaya, live-afkaada arkayay, laa koraan kaala socda keliya." Yani marka waxay u sheegtaan yidhi marka in family-ka Miss Unsi qaar kamid oo inta magaalada la joogaan ayaa waxay ku dhaheenay tiri, Miss Unsi xarunta dhaqan celiska la gey, waa la xiray camal 3 sano oo waaran waxaa loo jiray ah inay meesha ku jiraysa ah. Marka Cabdifataax isla markaa gabadha wuxuu ku dhaha la yidhi, "Intay ku jirtaa? Ii sheeg, maxaa ka rabtaa?" Ku tiri, "Waan kasoo furin, xaaskay waa u dhahan leh." Marka Cabdifataax still gabadha wuu jecel yahay, wuxuu rabaa in gabadha dib loogu soo celiyo. Laakiin Soomaalidii iyo weliba yani waxaa weeye dadyowga Soomaalida oo mararka qaar markii ay tagto xaaladda barakamaley oo waxba lagama qaban karin oo yani waxaa weeye ay noqoto seen la qabto baashii la waayo, waa marka yani waxaa weye Soomaalida ay dhehayso, "War talada aday ku qusaysaa, doonta yeel." Marka la dhahay awal waa lala qiiroonayey, waxaa weeye kolley wax walba u baahnaa, caawinaad walba u baahnaa. Haddii reer Muqdisho maanta ay noqoto inay garab istaagaan, haddii gurigiisa ay yani waxaa weeye ay kala taliyaan, hadday kala taliyaan mustaqbalkiisa dambe, hadday waano si general u siin lahaayeenbo waa ay siiyeen. Laakiin asaga Cabdifataaxa ayaa wuxuu noqday qof yacni maanta aan dhihi karno, Cabdifataaxow, bal adiga shaksi ahaantaada noocmaa tahay? Qofkii yani waxaa weye la weydiin lahaa inuu ku habboon yahay. Laakiin Cabdifataax Miss Unsi weli wuu jecel yahay, wuxuu rabaa Miss Unsi inuu soo ceshto, inuu dhaho "Miss Unsi waan jeclahay," laakiin haddana wuu xishoonayaa weli. Yani waxaa ku jirto xishood. Shalay yani hadduu dhahay "Waan jeclahay gabadheedu, waan rabaa," yani wuxuu ku dhahayay ayadna way i rabtaa, anna waan rabaa. Laakiin haddeertan ayada kuma rabta, adi see u rabtaa? Su-aashaasaa meesha soo gelayso. Marka wuxuu ka cararaya waxay tahay, aanu ayada hadday i diiday, anigana seen ku rabi karaa? Marka ninka ragga ah waa ninka is adkeeyo, weliba jab walboo soo maro. Ninka ragga waxay dhahaan caqabado walbay soo maraan, keliya waxaana soo qabsanina waxay tahay inuu ninka ragga uur qaado mise yani waxaa weeye ilma caloosha uu ku sido, markaas ay caloosha u galaan. Intaasoo keliya ayaana qofka soo wajihin maahane, caqabad walba qofkay soo wajahdaa. Nin baa naagtiisa yani waxaa weeye iyadoo isagoona waxba ku samayn intay yani ilmihii asaga gurigiisa ka dhex dhaqaaqdo, iska cararto, iska duddo, kadibna ay dhahdaa, "Ma raba inaan kula jooga, i fur." Weliba reerkii ayada ka dhalatana ay dhahan, "Gabadha anaga noo fur," isagoona waxba ku samaynin weeyaay. Kadibna uu iska furaa ilmihii asagii, yani waxaa weye looga dhex tagaa. Cabdifatax hadeertan waa nin keligii iska hor ordaya, meelaha iska ordaaye. Nin baaba ciyaalkiisii asaga inta looga dhex tago, cid wax u haysana uusan haysanin ayaa looga dhex tagaa, la dhaha, "War ciyaalkaagana korso, anigana waan kaa tagay," la dhahaa. Marka Cabdifatax waa nin keligii ah, waa nin wiil yaroo qurxoon, maasha Allah. Gabadhi maanta waxaa weeye uu xiriir u bandhigto mise uu guur u bandhigto, diidi mayso. Kuwa kasii xun asagaa maanta la shukaansadaa, misena waxaa social media la dhex wadwadaa.
Asaga macnaha waa nin maasha Allah oo weliba aan dhihi karno waa nin ragga in social media ku jirta maanta waa ninka ugu wanaagsanaa, waayo ninka xaaskiisa arta ugu damqaday gabar diidi karta inay jirto ilmaha. Muuqaalkeedana ku saameynaya intaan muuqaalka xii kulmi doon waxaan leenahay wiilka miskiinka u duceyno inuu caafimaad tamaam Ilaahay siiyo. Intaan muuqaalada xii kulmi doon waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.